قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Tuulada Abaarso oo ku taalla dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa maanta laga furay masjid weyn oo cusub iyo dugsi waxbarasho oo ku lamaan. Masjidkan ayaa waxaa maalgelisay hooyo Caasha Maxamed Jaamaca oo ka mid a qurbajoogga Somaliland ee qaaradda Yurub. Furitaanka masjidkan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimada diinta ee Somaliland iyo kuwo ka mid a deegaanka Abaarso, odayaasha iyo maamulka deegaankaasi. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid a culimada Somaliland ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya hooyada masjidkan kusoo tabarucday iyo weliba dad kale oo iyana gacan ka geystay masjidkan iyo dugsigan xifdiga Qur-aanka ee qaybta ka ah ahmiyadda uu yeelan doono.
Waxaynu mahadda Ilaahay kadib u mahadnaqaynaa Caasha Maxamed Jaamac. Waa hooyo da-ah, laakiin maanta lacag ka badan $70,000 halkaa gelisa si ay ugu hiiliso diinta Ilaahay. Alla dadku kale ayaan badana. Bal hooyadaasi da-daa ee maanta Yurub joogta, Yuruboo wax ku soo gelayaa aanu jirin, sida ay kugu soo galaan aada u adag tahay, ayaa dadkeennaasi si ay ugu soo gurmato habsaamee qaadka iyo mashaakilka iyo qabyaaladda iyo inkaarta oo if iyo aakhiro lagu habsaamayo ku mashquushay. Ninkaa iminka Qur-aanka halkaa ka akhriyayay waa macallinkii koowaad ee laydiin soo diray. Waa ninkaa Qur-aanka uu akhriyayay shimbiruhu ay istaagayaan. Waxaa la doonayaa 2 sannadood inuu idiin soo saaro dad isaga oo kale ah xagga Qur-aanka. Ninka diinta leh, akhlaaqda leh, isagiibaa isbadbaadinaya, reerkoodiina wuu badbaadiya. Dadka aan idiin sheegaya ee ardayda ah ee labadaa fasal aynu u furnay, wax lacaga lagama qaadayo. 10 bilood lacagtood macallimiinta waa la hayaa iyo qalabka maanta madrasadda lasoo dhigay. Waxaa ka mid ahaa dadkii lacagtaa bixiyey Khadar Cabdi Xuseen iyo Aadan Cabdilaahi Maxamed, Aadan Caruus baa u taqaanaan, iyo Khadar Cabdibaadi. Lacagtaa waxa ay ka bixiyeen $1,000. Waxaa ka mid ah Ibraahim Cabdilaahi Iimaan oo Ibraahimiyey u taqaanaan, oo isaguna $500 bixiyey. Waxaa ka mid ahaa Injineer Amiin Cumar Xaashi oo isaguna lacag $1,000 ah ka bixiyey. Injineer Saalax oo isaguna bixiyey $100. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Aadan oo bixiyey isaguna $1,000. Waxaa ka mida dadka mar walba ka qayb qaadanaya ee iminkana ka qayb qaatay Injineer Maxamed Maxamuud Maal. Waxaa ka mid ah Ibraahim Aadan Cakuush oo isaguna ka mid ah dadka kaalinta weyn kaga jiraya hawshan maanta. Magaaladan adeer diin baa lagu shidaya, waan idiin sheegayaa. Markaynu diinta ku noolayno ayaa cilmigii iyo tijaaradii barakadu imanaysaa. Qur-aanka marka lagu afuufo waad arki doontaa Abaarsaa loo soo tartami doono.
Odayaasha iyo culimada deegaanka ayaa iyaguna waxay tilmaameen in waxtar weyni uu deegaanka u soo kordhay.
Caasha Maxamed Jaamac, Ilaahay raali ah ka noqdee, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, ayaa deetana markaa ay tidhi gacanta ka geliya, isagunbaa lagu daba taagnaanayaa. Runtii si wanaagsan oo khayr leh ayuu sheekhuna u dhigay.
Waa sharafkeenna weeyaan. Maxadkaynu furayna iyo masaajidkaynu furaynaa ma aha dadka yaryar oo keliya, laakiin waa deeqdii dadka oo dhan. Arrintaynu maanta u fadhinana Ilaahay baa arrinkaa doonay.
Waxaan idin leenahay, culimada waa lala shuruutama. Haddii idinku shuruuddaa ka soo baxdaan, 2 sano iyo bar baa lagula shuruutama inay ardayda aanay maaragtay ardayga wax kale loo diran, subaxiina uu ku soo kallaho, galabtiina uu ka dheelmado. Idinna waxaa ku ildoogsataan baa arki doontaan, ummadduna way faa'iidi doontaa.
Abaarso haddaynu nahay, inaynu arrinkaa maanta laynoo keenay aynu ka midha dhalino, aynu u dadaalno ayaa lanaga doonaya.